Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Maanta waxaan soo gudbinayaa, saaxiibayaal, qaybtii saddexaad, part 3. Waxa waaye qaybtan waa qaybtii aan ku baranaynay regular and irregular verbs in English grammar. Grammarka markii la baranayo, kuwan aaday muhiim ugu yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad adiguna bilow ilaa iyo dhammaad aad nala daawanayso ood nala joogto, insha Allah. Wixii markaasi commentiga ayaad noogu reebi kartaa wixii maskaxdaada ku jira oo casharo aan halkan kusoo gudbinayo aad igula talin lahayd. Sidoo kale waxaan aniguna aad iyo aad markaasi aan u wadaa dadaalo ah inaan idin soo gudbiyo mar walba waxa la yirahdo grammarka, inaan idinka caawiyo. Hadda grammarka A1 ayaan dhameeyey, qaybta A1 English grammar course ayaan dhameeyey. Arday walba wuu heli karaa casharada iyo buuggaba wuu heli karaa casharada. Qaybta Telegramka ay ku jiraan, groupkaas ujeedo, A1 English grammar course. Marka Telegramkan ay ku jiraan casharada, buuggeedana waa jiraa. Marka haddaad doonayso inaad Englishka u barato grammarka A1, A2, A3, A4, haddaba halkaasaan kugu diyaariyey. Hadda A1 ayaan dhameynay, A2 waan usii diyaargaroobeynaa. Waa diiwaangelinteeda way socotaa, way bilaabatay. Haddaba naga soo gaar adigoo qaybta A1 ka bilaabaya oo grammarka horta wax walba aad kasoo fahmaya, kadibna A2 aad nala soo gudbi doonto, insha Allah. Haddaba koorsooyinkeena mid mid u qaado adigoo isdejinayo luuqada Ingiriista barashadeedana aad markaa u tartiibsanayso. Okay, haddaba aan idinka bilaabo halkan. Waxaa halkan noo saaran qaybtii regular irregular verbska. Erayadan waxaan dhahnay way isbedbedelayaan, mar walba way isbedbedelayaan. Marka isbedbedelka adiga marka waxaa laga rabaa inaad la socoto. Okay, aan soconno. Waxaa leenahay kan waa let. Let, let waa maxay? Waa u ogolaansho. Let waa maxay? U ogolaansho waay. Okay, let me speak, iyo ogolaaw inaan hadlo. Soomaadan maqlin, mar walba let waa la adeegsadaa. Marka let waa maxay? U ogolaansho. Let, u ogolaaday. Letna wuu u ogolaaday. Marka waa present, past and past participle, sidaasaa loo adeegsadaa. Lie waa maxay? Jiifsasho. Lie mar waxa waaye beenay noqonaysaa, laakiin hadda waa jiifsasho waaye. Lie waa jiifsasho. Lay, wuu jiiftay ama wuu seexday. Lain, wuu seexday. Light waa maxay? Waa shidmid ama shidid ama shidmid. Lit, wuu shidmay. Lit, wuu shidmay. Lose, okay, lose waa maxay? Lose waa lumid. Okay, lose waa lumid. Lost, lumay. Lost, wuu lumay. Okay, make waa samayn. Made, wuu sameeyey. Made, wuu sameeyey. Mean waa ula jeedid. Meant, ula jeeday. Meant, wuu ula jeeday. Meet waa la kulmid. Met, la kulmay. Met, la kulmay. Miscast waa qalad u jilid. Okay, qalad u jilid. Miscast, wuu qalad u jilay. Miscast, wuu qalad jilay. Okay, mislay, meel ku iloobid. Misled, meel ku iloobay. Misled, meel uu ku iloobay. Mislead, marin habaabin. Misled, wuu marin habaabiyey. Misled, marin habaabiyey. Misspend waa maxay? Misspend, si xun u bixin. Si xun u bixin. Misspent, si xun u bixiyey. Misspent, wuu si xun u bixiyey. Mistake waa qalad samayn. Mistook, wuu qalad sameeyey. Mistaken, qalad sameeyey. Okay, misunderstand, qalad u fahmid. Misunderstood, wuu qalad fahmay. Okay, misunderstood, wuu qalad fahmay. Okay, aan socono. Mow. Okay, mow maxaa waaye? Waa caws jarid. Caws jarid. Mowed, wuu caws jaray, cawskii ayuu jaray waaye. Mown ayaad dhihi kartaa, wuu caws jaray, amana mowed. Marka past present waxay noqonaysaa mow, caws jarid waaye. Pastigeedana waa mowed, wuu caws jaray. Haddana markii la joogo past participle, labada waa u qaadan kartaa, mown inaad dhahdo ama mowed, wuu caws jaray. Okay, outbid. Okay, outbid waa maxay? Waa falisi ama waa fulisid. Okay, waa fulisid. Outbid, fuliyey. Outbid, wuu fuliyey. Outcast. Outcast waa masaafurin. Masaafurin. Outcast, masaafuriyey. Outcast, wuu masaafuriyey. Okay, out. Okay, outdo. Outdo waa maxay? Ka wanaagsanaansho. Outdo, ka wanaagsanaansho. Outdid, ka wanaagsanaaday. Outdone, wuu ka wanaagsanaaday. Okay, kan kale xiga waa outgrow. Outgrow waa ka weynaansho ama ka korid. Outgrew, ka koray ama ka weynaaday. Outgrown, Wuu ka weynaaday ama wuu ka koray. Outrun waa maxay? Si xawli u cararid waay, si xawli u cararid. Outrun, si xawli u cararid. Outran, si xawli u cararay. Outrun, si xawli ah u cararay. Outshine waa ka wanaagsanaansho. Haddana outshone, ka wanaagsanaa, ka kasii wanaagsanaaday. Outshone, kasii wanaagsanaaday. Overpower, overpower waa maxay? Waa qasbid, okay, ama juujuubid, inaad wixii la qasbo. Okay, overpower, wuu qasbay. Overborne, qasbay ama juujuubay. Overcome waa ka guulaysasho. Overcame, ka guulaystay. Overcome, ka guulaystay. Overdo waa buunbuunin. Overdo, buunbuunin. Overdid, wuu buunbuuniyey. Overdone, buunbuuniyey, wuu buunbuuniyey. Overhand, kasoo la, okay, kasoo laadlaadin, kasoo laalaadin, kor in lagaga soo laalaadiyo. Overhang, okay, waxaa la yidhahda overhand, kasoo laadlaadin. Overhang, kasoo laalaaday. Overhang, wuu kasoo laalaadiyey. Overhear waa maxay, adeer? Overhear waa xan ku maqlid. Overhear, xan ku maqlid, inaad sheekada ama waxa laga waxaas inaad si xan aad ugu maqasho, xan ku maqlid waay. Markaa overheard, xan ku maqlay. Overheard, wuu xan ku maqlay. Overrun, overrun waa qabsasho. Overrun, qabsasho. Overrun, qabsaday. Overrun, wuu qabsaday. Oversee waa indha indhayn. Oversee, indha indhayn. Oversaw, wuu indha indheeyey. Overseen, wuu indha indheeyey. Okay, haddaba weli waan soconay, aan kusii socono. Halka waa maxay? Over sleep waa maxay? Over sleep waa hurdo la tegid, in hurdo ay kula tagto. Over slept, hurdo la tagtay. Over slept waa hurdo la tagtay. Overtake, overtake waa dhaafid ama ka hormarid, inaad waxaa dhaaftood kasii hormarto. Overtook, ka hormaray. Overtaking, wuu dhaafay oo wuu ka hormaray. Overthrow, afgembi. Okay, afgembin. Overthrow, afgembin. Overthrew, wuu afgembiyey. Overthrown, wuu afgembiyey. Okay, aan kasii socono. Partake waa maxay? Ka qaybgelid. Partake waa ka qaybgelid. Partook, ka qaybgalay. Partaking, wuu ka qaybgalay. Pay waa bixin. Pay waa bixin. Paid, wuu bixiyey. Paid, wuu bixiyey. Put waa dhigid. Put, dhigay. Put, wuu dhigay. Read waa akhrin. Read, wuu akhriyey. Read, wuu akhriyey. Okay, recast, recast waa dib u qaabeyn. Recast, dib u qaabeyn. Recast, dib u qaabeeyey. Recast, dib u qaabeeyey. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayaa idinku soo afmeerayaa. Waxaan rajaynayaa in qaybta kale ee grammarka ee wanka aad kusoo biirayso. Aniguna waan diyaariyey coursekas, waa dhameeyey. Waxaan ku dhameeyey Telegramka casharo inaan ku bixinayo, arday badan aan ku xiran. Insha Allah inaad kusoo biiri doontaan ku rajaynayaa. Hadeer qaybta A2 waa la iska diiwaangelinayaa. Sidoo kale A3 iyo A4 na waa noo sii socon doonaan insha Allah. Grammarka qaybahaas ayaan ka qaadan doonaa hadduu Eebe qadaro. Hadda grammarka meel saari doonto oo inaad meel ka saarto aad doonayso, haddaba nala soo xiriir insha Allah.